Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Sidee noqon lahayd adigoo Ilaahay xanuun yar kuu keenay, misna baraha bulshada la wareejinaya ina aa geeriyootay oo qof walba loo sheegay inaa maaragtay ninkii odaga oo geeriyooday? Ninkaa ka hadlaya waa Cabdalla Buurane oo maanta ilinta cesho waayey oo baraha bulshada soo fariisay. Dad badan ayaa asagoo aad ugu tabanaya in geeri ay ku tilmaameen asagoo xanuun yar Ilaahay u keenay. Waa Cabdalla Buurane ninkaa ka hadlaayo. Sida waad arkaysaa muuqaalkani, ilinta ayuu cesho waayey. Wallaahi, sida waad arkaysaan, Cabdalla Buuran aad buu u ilmeeyey, ilinta ayaa ka daadanaysa. Dad ayaa waxay sheegeen markii alla markii xanuunsaday usoo qoreen geeri. Cabdalla Buuran wuxuu la yaabay, weliba aad u ilmeeyey. Culammadii masaajidka noo dhaweed ayaa guriga nuu soo booqatay anagoo qolka ku jiro. Markaas isbitaalka laga soo bixiyey soo sheegaya. Markaas culamadu waxay dhaheen ninka Qur'aan u aqrina, Allah u naxariis, qabriga Allah maarata u waasiciyo. Ninkaas wuu nool yahay, ma dhiman. Arrinta keliya oo ka nax waxaa waaye asagoo nool in maarata loo saadiyo waa dhintay. Waa Cabdalla Buuran oo maanta aad iyo aad u ilmeynaya. Xalay waa la aaminsan waayey, aad buu u qiirooday. Sida waad arkaysaan, gacanta waxaa ugu xiran, ii sheeg, waa aragtay baasha cirbadda. Hadda Cabdalla Buurane dadka Soomaaliyeed aad iyo aad maaragtay waxay ugu xun yihiin waxaa waa qof dhintay. Qofka asagoo maaragtay dhiman ee waxay leeyihiin waa dhintay, oo maaragtay iyagoo ku raadinaya views. Maanta dadkaasi wuxuu leeyahay ma cafinayo, dembi ayay iga galeen oo wax badan ayuu u hesaa. Hadda Cabdalla Buurane qalad weyn ayay ka galeen oo asagoo dhiman ayayna waxay dhaheen waa dhintay. Culamadii masaajidka ayaana isugu imaatay gurigii, waxay dhaheen ninkaas Allah naxariisto. Ilaa culamada masaajidka waxay arkeen muuqaaladii laisla wareejinaya baraha bulshada. Cabdalla Buurane marka midda keliya waxay ahayd waa midaasi oo aad ayuu xal u ilmeeyey, asagoo xanuunka ka muuqda wejigiisa naqas ku dhigay. Ilaahay maarata soo caafimaadiyey ayayna jir u saadeeyeen. Soomaalida waa imtixaan. Wax yar haddaa Soomaalida xanuun yar Ilaahay kugu rido, xanuunkaas si kale ayaa loo maarata loo bedelayaa. Haddaba Cabdalla Buurane oo markaan aad iyo aad u qiirooday. Waxaa ogaanaysaa qof walba oo muuqaalka daawanaya oo ka qayb qaaday Cabdalla Buurane in aanay jebiso oo usoo qorto woo geeriyooday. Ogow, ninkaasi hadda u tag iyo cafi dheh, sababtoo maanta ninkan qalbigiisa ayaa maaragtay ka ilmaysiisay. Asagoo nool oo caafimaad qaba ayaa waxaa usoo qortay wuu dhintay. Subxaan Allah, Soomaalida aad iyo aad maaragtay u qaldan yihiin. Dad qaar waxaa ku jiro aad xumaanta u raadiya. Qof Ilaahay xanuun keen inta la leeyahay Allah caafiyo ninkaas walaalkeen waaye, geeri ayaa loo saadaalinaya. Waxaa leeyahay ninkaas wuu geeriyooday, Allah u naxariis, ayuu halkaas views ka raadinaya. Maanta Cabdalla Buurane wuxuu leeyahay ma cafina in Allah intii qofood iisoo qortay baraha bulshada oo ani waalidkay ka naxisay, dadka jecel ka naxiyeen. Waryaa, culimmadii ayaa guriga isoo galay yiri. Markaas waxay leeyahay ninkaas Allah u naxariiso, war ninkaas waa nool hadda soo bixin. Markaas waxay yiri ilinta cesho waaye. Culimmadii been ayaa loo sheegay, waxaa Allah loo soo qoray ninka waa dhintay oo geeriyooday, guriga taga. Subxaan Allah, waa arrimaha laga naxo waaye. Cabdalla Buurane maanta ilinta ayuu cesho waaye. Qof walba oo ka qayb qaatay in Cabdalla Buurane niyadda ka jebiyey oo familkiisa waxba ogeyn geeri u qoray oo famil ka naxiyey oo asaga qalbigiisa dhaawacay, in Allah inta jecel qof qalbi dhaawacana, beliis walaal, ninkaas u tag cafi dheh. Intaa kuu furan. Waa Shacbaana lagu jiraa, Ramadaanka afka nagu soo hayo, waa xilliga la cafi lahaa waaye. Beliis walaalkaa u tag iyo cafi dheh. Haddaa un wax un leeg sheegt keliya, saas ayaa kuu furan. Haddaa saa ku dhimato, ogow qof ku cafinaysa habaraatee ma jirto. Maanta ayay kuu furtay cafiska. Shacbaan ayaa ku jirnaa 10-kiisa dambe. Hadda bax, ninkaas isoo cafi dheh. Walaalka qalbiga ka dhaawacday, dad badan ehelkiisa waa ka naxisay, geeri ayaa u qortay, barnaamijka kusoo qortay, adigoo ku raadinaya like ama views ku raadinaya. Way naxeen dad badan. Famil aad u jeclaa jira oo asaga dhashay waxaa u qortay ninka waa dhintay, waa geeriyooday. Familka waa naxeen, in las wareyso oo ninka laga shakiyaa la gaaray. Maanta waa caafimaad qabaa. Maanta butterfly ayaa gacanta ku xiran, weli cirbadoo qaataa. Ilaahay caafiyo. Shacbaan waaye, ninkaasi caafi dheh. Hadda waxaa kuu furan, please, adigoo is adkeynin, ninkaas walaalkeen u tag iyo cafi dheh fadlan. Inta muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsanaya muuqaalka saa share galaysa. Cabdalla Buurane waa caafimaad qabaa. Waxa ka ilmeysiinay qof walba ayaa dareemi kara.